Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim.
اللهم صل وسلم عليه.
Waxaan iskugu nimid mawliidkii ama dhalashadii ama ixtifaalkii iyo farxaddii Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay koonkan waqtigii uu soo diray, in aan mar walba Ilaahay nicmada uga shukri celinno, waqti walba, saacad walba, sanad walba, bil walba. Ee kelimadan ugu horeyda ee tarxiibinta iyo soo dhoweynta nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam ayaan dhammaan waxaan iskugu nimid Nabi Muxamed in aan farxaddiisa kasoo wada qayb galno.
اللهم صل وسلم.
Nabigeenna tacdiimkiisa calayhi salaatu wasalaam ayay intaan iyo inta soo socota ay bulshadan oo dhan ay u soo kulantay, meelaha dheer iskaga yimid. Waxaan kelimadan kooban rabaa muxaadaraadkii iyo mawaadicdii iyo duruustii casharadii loogu talagalay Nabi Muxamed dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam mashaayikhdaa noo soo jeedin doonta, laakiin in annaga nafteennu aan soo dhoweyno nabigeennii suubanaa kulligeen calayhi salaatu wasalaam, qalbi wanaagsan aan ku soo dhoweyno, farxad aan ku soo dhoweyno, shicaarkiisa aan muujinno, tacdiimkiisa aan weynayno, salligiisa qof walba nabiga intuu meesha fadhiyo mar alla markuu magaca nabiga maqlaba inuu ku saliyo nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam, xubbigiisa iyo salligiisa in aan afkeenna ku carfino, xubbigiisa inaan mar walba isku dardaaranno, qalbi wanaagsan mashaa'ikhda inaan ku dhegaysanno, ayaga naftooda mashaa'ikhda noo yimidna inaan soo dhoweyno, lianna qof walba oo Nabi Muxamed dhalashadiisa ka soo qayb galay, meesha nabiga looga sheekaynayo calayhi salaatu wasalaam, meesha salliga nabiga lagu aqrinayo, meesha Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiis iyo siiradiis iyo mucaamalaadkiis iyo dhaqankiisii wanaagsanaa, raxmaddiisii, cafigiisii, akhlaaqdiisii wanaagsaneed, wuxuu helayaa liibaan weyn buu helayaa. Marka in aan annagana qalbi wanaagsan uga faa'iidaysanno, deganaan waa inaan uga faa'iidaysanno. Wax walba oo naga khaldanaa oo mashaa'ikhdu ay noo iftiimiyaan waa in aan inta ka faa'iidaysanno bulshada u gudbinno, annaguna ku camal falno, qalbigaa wanaagsanna aan la nimaadno. Nabigeennii raxmadda ahaa ee Ilaahay hadiye uu noo soo dhiibay ahaa, ee koonkoo dhan mugdiga ka saaray, ee ahay badbaadiyaha ummadda Ilaahay badbaadinayay, ayaan xusaynaa oon xusuusanaynaa weeye. Salligiisa inaan akhrino, ammaantiisa nabiga aan la nimaadno, maxabbadiisa iskaga sheekayno, tacdiimkiisa isbarno, waa shay Ilaahay diintiisu ay noo caddayday, mashaaikhdana nooga hadli doona. Mashaa'ikhda noo joogta oo noo martida ah, qaybna hadda way joogaan, qaybna way imaanayaan oo way soo socdaan. Qaybaha ka yimid waddankan qaybihiisa ama waddankan hadda aan joogno Sweden, waxaa ka mid a sheekha dhinacayga midigtaa fadhiya, Sheekh Cabdiraxmaan Miro Jimcaale oo kale mathalan, oo nooga yimid asaga iyo jamaaco badan oo la socota magaalada la yidhaahdo Göteborg ama Gothenburg. Waxaa ka mid a sheekha kusii xiga oo isaguna ka yimid oo Sheekh Cabdiraxmaan ku dhegan waddanka Finland, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, oo asagana aan ka faa'iidaysan doono. Sheekha kusii xiga, Sheekh Cabdullaahi Salaad, oo asagana waddankan Sweden magaalo kamida Göteborg, magaaladii haddaan ka hadlaynay, asagana culummada nooga timid kamida, sheekhaasna ku dhegan Mucallim Aadam ood in badan ka faa'iidaysateen. Sheekha dhinacayga bidixdaa fadhiya, Sheekh Xasan Sheekh Cumar, oo noo akrinayay ammaantii oo ku ammaanay Qaasimulbaraawi Nabi Maxamed oo ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam ee aad u cajiibka badneed, oo asaguna ka mid ah mashaa'ikhda madxiga rasuulka iyo salliga nabiga mar walba oo wax yar aan joognaba mashaa'ikhda naga dherji doonta, maadixiinta noo martida ah, sida sheekhana Sheekh Xasan, Sheekh Fadxi, Sheekh Deeq, Sheekh Cusmaan, Sheekh Daahir, akhyaar badan oo intaa kasii badan oo ayaga naftoodu jooga, qaybana ay noo soo socdaan. Waxaa kamid a sheekhaasna dhinaca fadhiyo oo shubhooyinka iyo mugdiga mawlidka nabiga, waxaad ogtihiin dad badan baa mugdi geliyey oo ummadda ugu sheekaynaya.
Nabi Muxamed in la xuso, in la ammaano, in la isku yimaado, in la tacdiimiyo, in la weyneeyo, diinta Islaamka xaggay uga qoranta? Marka shakiga nuuca horta Ilaahay qalbiga Allah nooga saaro qofkuu galay, inta uusan gelin Allah ka ilaaliya baan leenahay. Dadka muslimiinta ah nabigooda ka shaki ma doonaan insha Allahu, kamana shakinayaan. Nabigooda inay ku salliyaan, inay ammaanaan, inay tacdiimiyaan, inay ka sheekeeyaan, taallo insha Allahu Ilaahay baan ka magangelaynaa inaan ka shakino Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dad khayr daraan Ilaahay la maagay oo waxaa iska jira wixii loo sheegaba run u malaynaya, dadkaasi laakiin way khasaareen. Nabi Muxamedna caybkiisii waxay kasii qaadeen, naxdin bay kasii qaadeen. Mawlidkii ay islahaayeen iyo ixtifaalkii wuu joogsan doonaana barakowba kasii qaaday. Meel walba nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tacdiimkiisii iyo xafladiisii iyo xataa maanta waxay maraysaa qaybo kamidu inay dhahaan haddii meesha mawlidka aan tegi waayo shaabad baa igu dhegaysay, bal meesha aan iska tago. Oo Nabi Muxamed magangal buu ahaa, mid lasoo wada magangala buu ahaaye, mawlidkiisiyaa maanta lasoo wada magan galay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, yacni qof walboo nabiga xusay qalbigii ku xusan inuu Ilaahay ka dhigo oo aysan ru'yo naga noqon, ee jacaylka nabiga Alla nagu irsaaqo, tacdiimka nabiga Ilaahay nagu irsaaqo, raacidda rasuulka Ilaahay nagu irsaaqo. Ilaa Nabi Muxamed xusidiisa iyo raaciddiisa iyo tacdiimkiisa waana la faray. Sheekhana Sheekh Muxyidiin baa nooga hadli doona insha Allahu ixtifaalka xukunkiisa iyo waxa weeyaan shubahaadka radintooda kusoo arooray. Waxaa ka mid a culummada noo martida ah oo asna noo imaanayo oo magaalada dhinac ka jooga, sheekhana wuxuu noogu martay Sheekh Muxyidiin. Haddaan idin baro culummadeenna Sweden, Stockholm ayuu kamid yahay, nala degan. Marka waad ka faa'iidaysan doontiin kelimadiisa, waa sanadkii ugu horreeya u malaynayaa. Waxaa noo imaanaya Mucallim Maxamuud Sheekh Xasan. Mucallim Maxamuud Sheekh Xasan waa sheekh asna dhallinyaro ah oo ka imaanaya magaalada la yidhaahdo Örebro ka imaanaya. Sheekh Cali soo gudub insha Allah ayaa macnaha isna noo imaanaya, maxabada rasuulka uu ka hadli doona insha Allah, wuu soo socdaa asaguna. Sheekh Cali Raage oo hadda sheekha noo soo galay ah culummadu salaamayaan, asna wuxuu ka yimid magaalo la yidhaahdo Köping oo kamid a waddankan Sweden. Wuxuu nooga hadli doonaa salaada ama kayfiyadii Nabi Muxamed u tukan jiray. Ilaa nabigeenna markaan meel iskugu nimaadno waa inaan isbarno nabigu soo u tukan jiray, aadaabtii rasuulka, nabigu sida u cibaadaysan jiray, raxmaddii rasuulka, maxabadii nabiga, tacdiimkii rasuulka, mucjisaadkii, siiradii. Waxaan u malaynayaa inaan halmaamay oo axbaabta qaar ay leeyihin oo ma siirada nabiga laga hadlo. Horta intaa mawduucon hadda ka hadlay mid walba siirada qayb ka mida weeyaan, laakiin siirada oo macnaha waxa weeye laga sheekeeyo si faahfaahsan waxaa noogu qoran Sheekh Cabdiraxmaan Mire Jimcaale insha Allah. Waxaan u dhiibayaa hadda microfonka sheekhii noo xiriirinayay insha Allahu. Mashaa'ikhda waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muxamed inaad tacdiimidiin baad u timideene ood meel walba uga soo baxdeen, uga soo safarteen, Ilaahay xubbiga nabiga Allah idinku irsaaqo, annagana Allah nagu irsaaqo. Zumrada rasuulkana inta Nabi Muxamed ka soo qayb gashay oo Nabi Muxamed soo niyeysatay inay ku salliyaan oo tacdiimiyaan oo Nabi Muxamed weynayntiisa kasoo qayb gashay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shafaacada nabiga Allah nagu wada irsaaqo. Ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda magaca Soomaaliya sheegata oo Nabi Muxamed si weyn haddana u tacdiimiday, awalna u tacdiimin jirtay, dulduleelna la soo geliyey, laakiin hadda iska difaacaya, waxaan leenahay Ilaahay xubbiga nabiga Allah idinku irsaaqo. Waxaan idinkugu tahniyeynaynaa weynaynta nabiga iyo noolaynta rasuulka jacaylkiisa meel walba aad ka noolaydeen, gobol walba iyo degmo walba iyo beled iyo baadiyo iyo dugsi walba Nabi Muxamed shicaarkiisa sidaas aan usii lama laabno. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.